Yani luqadda Soomaaligu waa luqad muslim, luqadda Turkiguna waa luqad muslim waay. Marka barashadeeda bixaddi daatiha bay muhim tahay. Ninkii adduunyo rabana waa dal soo kacayo oo yani wax badan runtii wax weeye dadka thaqaafadiisa iyo luqadihiisa bartaa iyo mustaqbal fiican oo adduunyo ay leeyihiin. Laanna kuwii China aadayba luqa Chinay baranayaan, soo ma? Marka luqa China hadduu baranayo, luqa Turkiya inuu bartaa ka fiican. Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kelimadaydii horaan ku daray ubadka waxbarashadooda waa maalgashiga ugu fiican. Wax la maalgashado bini aadamka ugu muhiimsan. Korinta jidhkooda waxaa ka muhiimsan korinta caqligooda, in aqoon iyo cilmi loo yeelo. Aqoon marka la yidhaahdo, midda diinigaabay ka bilaabataa, midda adduunyada naaficana way la socotaa, wixii culumta adduunyada naafica. Marka caruurtii inaan kula dadaalo waxbarashada guud ahaan meelaan joognaba. Diinta dad ku takhasusa waa loo baahan yahay, culimo diinta xambaartoo kala dhaxasha oo ummadda u haysa wixii diin ay uga baahan tahay. Dhanka kalena waxaa loo baahan yahay adduunyadii iyo horumarinteedii, camirideedii. Ilaahay tabaaraka watacaala bini aadamka wuxuu ugu talagalay inuu dhulka camiro, inuu hormariyo. Gaar ahaanna oo idinka arkayo hadda adduunkii waxaa laysku gumaysanaya, laysku haystaa oo lagu kala xoog badan yahay waa waxbarashada iyo wixii ka dhashay teknolojiyadeeda, aqoonta maadiga. Haddii midda diiniga aan weynana waa lumaynaa, midda adduunyada haddaan weynana waa dib dhacaynaa. Labadiiba marka waxaan u baahnahay inaynu wada keenno, ilmihiina kula dadaalo insha Allahu tacaala. Iskuullada labada maadaba dhigaya, diinigana dhigaya, maadooyinkii kale ee casriga ah ama secularka dhigaya, meelo badan bay ka hana qaadeen oo aada baa runtii looga faa'iidaystay. Kenya oo meeshan ka imid ah runtii waxay noqotay tajribo aada iyo aada u najaxday oo ardadii kasoo qalin jabisay. Haddii dhanka maadiga iyo culumta maadiga loo dirana way kaga fiican yihiin qeyrkood. Haddii dhankii diiniga loo diro, markay soo baxaan jaamacad islaamiya ay aadaanna, ayadana midho fiican bay ka keenayaan. Weliba waxay la dheeryihiin xertii iyo dadkii xalaqaadka wax ku baran jiray waa dad fahansan noloshii, fahansan luqadaheedii, fahansan, meelo badan wax gaadhsiin kara waaye raggii ka soo baxay iskuullada kadibna diinta ku takhasusay oo bartay. Marka dhinacay noqotoba maanta waxbarasho waa u baahannahay. Annaga iskuullaan gacanta ku haynaa, iskuullo kaleeto waxaa jira aada iyo aada loo runtii waxweeye ugu yaraan caruurtu waxay kaga badbaadayaan fasaadkii yaalay iskuullada babliga ah ama iskuullada maadiga keliga ah. Akhlaaqdii baa loo ilaalinayaa, mabaadidii diinta la barayaa. Ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo diintiisii ka warhaya, ugu yaraan diintiisii ka warhaya oo hadhow ka badbaadaya ma caqiidadii in laga fasaadiyo, ka badbaadaya akhlaaqdii in laga hadleeyo. Ilmuhu hadduu secondary ka baxo oo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kaga baxo, mustaqbal buu leeyahay inta badan. Markaasi waxa weye wuxuu fooda gelinayaa 18, 20 jir. Inta ka horeysa haddii la xifdiyo oo la ilaaliyo, waxay u badan tahay wixii intaa ka dambeeya inuu muxuu ahaayey. Marka goobtan waxbarashada iyo iskuulkan ha laga faa'iidaysto, waddankanna si guud ha laga faa'iidaysto. Waddankan waa waddan waxbarasha taallo waaye, waxbarasha taalla, aqoon baa taalla, ilbaxnimadii baa taalla, iyadiyo weliba la islaamiyeeyey oo wax badan laga hagaajiyey baa taalla. Laga yaabo dadka qaarkood inay luqadda Turkiga iyo barashadeedii caqabad u arkaan, laakiin waxaan dhihi lahaa luqadda barashadeeda lafteeda muhima. Luqadda Turkigu waxay ka mid tahay luqaadka muslimiintu leeyihiin bay ka mid tahay.
Laanna luqadda abtirkeedu waa dadka luqadda ku hadla waxay rumaysan yihiin. Yacni luqadda Soomaaligu waa luqad muslim, luqadda Turkiguna waa luqad muslim waay. Marka barashadeeda bixaddi daatiha bay muhiim tahay. Ninkii adduunyo rabana waa dal soo kacayo oo yacni wax badan runtii wax weeye dadka thaqaafadiisa iyo luqadihiisa bartaa iyo mustaqbal fiican oo adduunyo ay leeyihiin. Idinka hadda waaba dhex joogtaan. Annaga carruurtanadii intaan Afrika ka keenay iyagoo jaamacado meelo badan ka heli kara baan Turkiga keenay. Hadda wiil baa hadda aniga muxuu ahay ii dhiganaya jaamacadaha Turkiga. Marka shardi waxay uga dhigeen hal sano inuu barto jaamacadda ka hor, inuu luuqadda barto. Yacni dhalinyaro waaye, baraan ku idhi luuqadda, laanna kuwii China aadayba luuqad Chinay baranayaan, soo ma? Marka luuqad China hadduu baranayo, luuqad Turkiga inuu bartaa ka fiican. Saas daraaddeed ilmaha muxuu ahaayey iyo innaga guud ahaanba fursadda ha laga faa'iidaysto, waxbarashada ha laga faa'iidaysto. Tan si gooniya ay culimadeennii iyo muxuu ahay khiyaartii gacanta ku hayaanna, iyadoo hadda wax weeye kuma sii jirto oo furas fara badan baynu ka helaynaa, gaar ahaan saan tilmaamay baa kelimadii hore ku tilmaamay, geedigeedigeennaa badan oo waxaa dhici karaysa ilmihii oo dhexda wax u marayaan in reerku guuro uu Nairobi ka dhaco. Marka iskuulladan inta badan luqaadka muxuu ahaay lagu barayo, luqaadkaasi muxuu ahaay adduunka lagaga wada hadlo, way fursad fiican yihiin. Haddii dhinacaad u guurtaba waad heli, macnaa kollu meeshaad aadaba ilmihii waa la socon karaa waxbarashadii meeshaa ka jirtay. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Innagana waxay inoo tahay faa'iido. Mashaaikhdii iyo raggii akhyaartii bilowday mashruucana runtii mashruuc ay bilaabeen in lagu garab istaagayo ummaddii waxtarna way u tahay, ayagiina de najax iyo waxay u tahay guul bay u tahay runtii. Midda asaaska u noqon kartana waxa weeye oon rajaynaya insha Allahu tacaala inuusan de iskuul iyo waxbarasho keliyata noqonina, inuu u noqdo center ay bulshadu iyo muxuu ahaayey markas ay ummaddu isugu timaado. Oo dhaqan waxaa inoo ah meeshaan tagnaba inaynu intaan is uruursanno, muxuu ahaayey ganacsiyo yaryar ka samaysano, marka dambena xaafaddaba la wareegnaba. Marka halkan Isliidii labaad ka dhiga insha Allahu tacaala. Islii wuxuu yidhi nin la yidhaahdo muxuu ahaayey nin ka mid ahaa madaxda waddanka ayaa mar xaafadda Islii lagu kacay oo la yidhi lacagta aad keenteen, lacagtan aad ku dhisteen xaafadda waxaad ka keenteen budhcadbadeed iyo muxuu ahay waa laundry iyo balaayo la akhri. Ayaa wuxuu yidhi isagoo meel xaflada ka hadlaya, wuxuu yidhi markii hore waxaana lagu celin jiray buu yidhi meesha la yidhahdo North Eastern, gobolka waqooyi bari ee Soomaalidu degto. Marka xoog baan kusoo dhaafnay oo Islii baan soo degnay. Islii markaan qabsannay, wuxuu yidhi waxaan akhrisanay Aayatul Kursi. Hadda magaalada santarkeedaan maraynaa buu yidhi, dhanka kaleaan uga sii baxaynaa buu yidhi hadda. Marka waxna celin karoo Ilaahay abuurtay ma jira buui, waxaad wadaan akhriya. Ummaddu markay is urursato sax, meel walba hadda markaad tagto Maraykanka sidoo kale, Yurub markaad tagto, culimadii ka timid baa joogta, xaafad baa la wada degayaa, ganacsi baa laga samaynayaa, waxeennii baynu keensanaynaa. Hadday doonto reerkii iyo muxuu ahay waxoogaageenii yaryaraa ee qurjaafka ah iska yimaada isaga laftiisu mushkilo male, yacni inagu inala socda kaas, muxuu ahay inagu inala socda isaga laftiisa iska yimaado. Marka eriyadan muxuu ahay markasku ku yaallo waan ku talin lahaa runtii inaad usoo badataan. Guryo kiraa baad degan tihiin, haddaa xataa ka iibsanaysaan, issoo dhowaanshahaasi wax weyn buu runtii samaynaya. Ilaa haddaad tagto South Africa, Soomaalida magaalooyinka waaweyn ay ka degan yihiin, Johannesburg iyo Cape Town iyo hal xaafad bay degeen, masaajid bay ka samaysteen, iskuulley ka samaysteen, qur-aankii bay ka hirgeliyeen, waxay keeneen xataa bulshadan lafteeda wax badan oo ka maqan baad keeni kartaan ood soo kordhin kartaan. Saas daraaddeed war badan muxuu ahay maxay dhihi jireen, warku waa iska muxuu ahay waa iska bataaye. Warka murtidiisu waxa weeyaan aan isku duubanno mashruucan iyo mashaariicda la midana insha Allahu tacala aan ka faa'iidaysanno, aanan insha Allahu tacala is aruursanno haddii Alla idmo. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.